بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaantiin axbaabii waa idin salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Axbaabtayda iyo walaalahayga, asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamaya walaalayaal. Walaalaha shalay kommentiyada ii reebay waa arkay kommentiyadiina walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala idinka ajar siiyo. Walaalaha isoo dhaweeyey, walaalaha idhahay Faaduma shareerka ma caafimaad ahaan baa isaga dhigtay? Haa walaalayaal. Sidoo kale walaalaha sida goonida ila soo hadlay ee dhahay Faaduma abaayo, dadkan maasha Allah kuma dhahaayaan in shareerkaaga ku laabo. Walaal, shayaadiinta lagama baqo, Ilahay ba subxaana watacaala laga baqaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay shayaadiinta ha ka baqinine, aniga iga baqa. Qofkii shaydaan ka baqa oo dhaha waa lagu ilaysanaya, waa lagu xastaya, waa kan dhahayaa dee maxay sheeg shaydaanka awliyadiisa weeye. Marka xaasidiinta iyo xaaqidiinta hay soo lugoynina, muutuu biqaydikum baa leeyahay. Hadday soo lugaysaan idinka le ku baaba'aysiin, ma fahanteen? Madaafiic baa haysanaa. Marka dhammaantiin walaalayaa waa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa kusoo daray channelkayga qisasu cibar, qisaska ku cibro qaadashada ama qisasul xayaa, qisooyinka nolosha walaalaha qaaliga ayaa kusoo daray. Qisaska diiniga ahaana waa idiin soo gelinaya walaalaha qaaliga, qisaska kalena waa idiin soo gelinaya. Waxaa ka rajeynaya asxaabteeda igu xiran inaa meel fog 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 igaarsiisaan walaalaha qaaliga ah. Waxaa dhiira meel ama ka muuqo ama ka maqno, ma fahanteen walaalaha qaaliga? Inaa intaasoo sano iska dhex taagnaado aana waxbana ahayn walaalaha qaaliga ah, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Meesha aan ka muuqdo walaalaha qaaliga, like fara badan, meel fog igaarsiiya, subscribe badan, asxaabta igu share gareeya, statuska ii saara, meel walba igaarsiiya walaalaha qaaliga. Dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa idiin wadaa qisasu cibar, laba qiso oo runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan lagu cibro qaadanayo, walaalo badan ay ku waansamayaan walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeya wiil. Wiilka waxaa la dhahaa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir wuxuu lahaa maqaaxi. Maqaaxida macaamiil badan iyo dad badan baa cuntooyin ka gadan jiray, cuntooyin badan oo kala duwan buu gadi jiray walaalaha qaaliga ah. Dadka maqaaxidiisa, maqaaxiya eriyadiisa ama meeshuu degan yahay meelaha u dhow oo dhan ku yaala, maqaaxida ugu cunto macaan bay ahayd, maqaaxida loogu jecel yahay bay ahayd. Aad iyo aad bay jaam u ahayd oo dadka ka gata macaamiisha oo ay aad iyo aad bay u badnaayeen walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhaahday maalin maalmaha ka mid a anoo qudaar doonay buu dhahay, maqaaxida qudaar u doonay ayaan waxaan arkay buu dhahay hooyo meel maxay sheeg qudaar ku gadaysaa. Hooyadii waa la sheekaystay, qudaartii wax yaray gadaysay waa kasoo gatay. Waxaa ku dhahay maamaani qudaar badan baa rabaa, laakiin waa ku caawinayaa, qudaartan waa kaa gadanayaa. Maxaa ahayd? Hooyada waa ii warantay, waxay tirahdaa hooyo, aniga oo 40 sano jira ayaa soojkay kala tagnay, saddex caruuraan haystaa, saddexda caruurta waa laygu dayacay, anaa korsan jiray, waan xanuunsanahay oo xanuunna wuu i hayaa, da'na way iga daba timin. Hooyada marka wuxuu yidhi hooyada waxaa ka muuqday buu dhahay rafaad baa ka muuqday. Magaceeda waxaa la dhahay Hooye Amal ayaa la dhahay buu dhahay. Hooye Amal wuxuu yidhaahday, waxaan ku yidhi hooyo, waxaa kusoo tusaya maqaaxi baa leeyahay, maqaaxidayda cuntada hal mar oo kamid ah saddexda mar oo cuntada la cuno cunto fuul anaa ku siinaya, ilmahaaga u geysatid. Mar walba markaa soo shaqaysato isoo mar, maxaa maqaaxidayda imow, anaa maxaa sheeg cuntada kuu ballan qaaday. Waa soo kaxeeyey hooyadii buu dhahay. Macaamiishii maqaaxida iyo dad maxaan ku wadaa dadka shaqaalihii maqaaxida ayaan baray buu dhahay, hooyada hadday inay timaado cunto fiican siiya. Kadib hooyadii sidii bay wuxuu yidhahday maqaaxida way qaadan jirtay cunto, maalin kasta wayna soo mari jirtay, maalin kaste cuntada way qaadan jirtay. Maalin baa maqaaxida oo jaama oo dad badan ay joogaan ayay hooyada imaatay. Kadibna wuxuu yidhi waan ku qayli, waxaan ku dhahay hooyo, maxaa saacadda u imaatay? Xilliyada aan jaamka ahayn maxaa u imaan weyday ayaan ku idhi buu dhahay. Kadib maxaa sheeg hooyadii way xanaaqday oo way iska tagtay. Axbaabi, waxaa jira dad damiir leh, biniaadanka haddaa wax siinaysa xataa si sharaf leh oo macnihi qurux badan baa loo siiyaa. Ninkii xilligii jaamkii marna mid mar uu xanaaqsanaa, maskaxdiisana jaam ahayd buu kusoo beegmay. Kadib wuu ku qayliyay, maamadii waa iska tagtay maalinkaas. Kadib waxaa dhacday ninkii maqaaxidiis ina hoos u dhacday, hoos u dhacday, hoos u dhacday. Maalinba maxaa dad yara imaanaya, cuntadii way ku baaraysaa. Maalintii ugu dambeysay cidna ma imaan. Maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhahday weliba waxaan samaynaynaa buu dhahay qiimo dhamis si dadka noogu imaadaan. Maqaaxiyadii eriyadiisa ahaa iyo u dhowdhowaa aad baa looga maxaa gadanaya cuntooyinka oo looga adeeganaya, asagana meeshiisa waxbana ma lahan. Wuxuu yidhaahday maxaa hooyadiina dib dambe umaysan laaban. Maalintiiba u dambeysay dhowr beri markay maqaaxidiisa ahayd baa maalinka ugu dambeeyay waxbaba lagama gadanayo buu cid imaanaysa xataa male way soo istaagaysa. Ninka wuxuu yidhi officekan gale, waa fakeray, maxaa kaa khaldan? Ma adigaa wax samaysay? Ma qofka biniaadanka walaalaha qaaliga waxaa rabaa inuu saas ugu laabto. Salafkii ummaddeeni dadkii wanaagsanaa saasay samayn jireen, qofka nafsadiisu ku laaban jiray. Maxaa kaa khaldan? Maxaa samaysay? Ma dembi baa la imaatay? Waxbaa maxaa kugu dhici kara? Maxaa lagugu samayn karaa? Waa inuu qofku dib u fakeray. Wuxuu yidhaha meel intaa fadhiista waxaa soo xasuustay buu ilahay qalbiga kusoo riday Hooye Amal waa soo laabtay buu dhahay. Dadka shaqaalaha maqaaxida u imaaday waxaan ku idhaahda, "Hooye Amal ma aragteen baryahan?" Wuxuu dhahay, "Hooyo maalintii aa ku qaylisay, maamada miskiinta ahayd, maalintii oo dambeysay, maalintii xataa cunto may qaadan, mana aysa soo laaban maalin kadib." Wuxuu yidhaahday, "Halkaasa la iga haystaa." Wuxuu raadiyey maamadii meeshii maalintii khudaarta uu kasoo gatay buu tegey, wuu waayey. Dadkii dhan buu weydiiyey, wuu waayey. Maamo miskiinu u tegey, waxbuu ka gatay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaa ii sheegtaa maamo miskiin ayada meelaha fadhiisan jirtay oo qalbi wanaagsanay adoo kale." Maamada wuxuu dhahay maamo usoo dhow bay ahayd dabiciyan. Wuxuu yidhahda, waa weydii maamo Amal. Waxay tiri, "Maamo Amal maqaaxi bay waxay maxay sheeg cunto laga siin jiray oo macnihii dad maxay sheeg muxsiniina saaciideyn jiray oo ilmaheeda u siin jiray. Maalin ba iyadoo waxba haynin, shaqada soo weyday, maqaaxidii markay tagtana laga soo cayriyey oo waxa kasoo weyday ayay halkan ku dhacday. Way suuxday, dad muxsiniina baa heleen, gurigeedaa la geeyey, halkaasay maamada joogtaa." Wuxuu dhaha, "Gurigeeda ii tilmaan." Waa ii tilmaantuu dhaha. Meelaha dadka saboolka ee masaakiinta degan yihiin baa la igu tilmaamuu dhahay. Waa u tegey buu dhahay. Waxa u qaaday maxaashe alaabo, cuntooyin baa u qaaday. Maamadii u tegey. Maamadii waxa u tegay iyadoo sariir yara saaran qol. Gabar yara iga furtay, gabar yartaa way soo dhaweysay. Waxay tiri, "Hooyo, wataa sariir." Bay maamada waxa isdhahay wada guriga markaa gelaysid guryo badan baa ka dambeeya, laakiin ma ahayn, hal qol oo yara buu ahaa oo sariir yara halkaa taalay maamadii jiiftaa. Waa salaamay maamada, way ii xanaaqsanayd. Waxay tiraa, "Ma kula hadlaayo, waa adiga sida khaldan iila hadlay. Haddaa waxay siinaysid si sharaf leh maxaa iigu siin weyday aniga?" Waxay tiri, "Haddaa baahanahay aniga," waxay tiraa, "inaa igu qaylisan ma ahan. Ilaahay baa adigana xoolaha ku siiyey. Waan kuu carooday, ilaa haddana waan kuu xanaaqsanahay." Wuxuu yidhaha, maamadii waan baryay, "Maamo, i cafi, alaabtaana kuu keenay, mar dambe hadal kuma dhahayo, maskaxdayda mashquulsanayd, dadka macaamiishaa nugu badnaa, raalli ahoo." Maamadii wuxuu yidhi, waa soo raaligeliyey. Maamo qalbi wanaagsan bay ahayd, way isoo cafisay. Waxaa dhaha, "Maamo, maalin kasta ii imow." Waxaan soo laabtay buu dhaha maqaaxidii oo dad meel laga kala maro aysan jirin, wixii cunto yaalay oo la dhammaystay oo mid kale la karinaya ayaa imid buu yidhahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma ujeedaan walaalaha qaaliga ah? Runtii haddaa dadka masaakiinta caawinayso, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy, "Wa ama saa'ila falaa tanhar." Qofka wax ku weydiista ha guulguulin. Qofka haddaa wax siinaysa si sharaf leh baa loo siiyaa. Qofka waa macnihii booska adiga isdhigi lahayd baa la dhigaa, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waa lagugu imtixaami karaa, sida ninkan oo kale waa lagu imtixaami, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil, ninkii camoolaha ah, midkii baraska qabay iyo midkii bidaarta lahaa. Maxaa markii la imtixaamay oo ay ka baxeen, yani dhibaatadii ay ka baxeen imtixaanka, haddana waxaa lagu imtixaamay xoole in la siiyey. Haddana isla malagii baa usoo laabanaya oo weydiinaya inay xoolaha ayagana bixiyaan. Majeeda walaalaha qaaliga? Marka imtixaan waxaa laga yaabaa imtixaan inay kugu noqdo qof sadaqad doonaya uu kugu noqdo, Ilahay inuu kugu imtixaamaya, malaa'ig inuu Ilahay subxana watacaala kuu soo diro, walaalaha qaaliga. Gabaro asxaab nahayba waaga waxay isla baran jirnay, waxay dhihi jirtay, qof tuugsanaya Allaha sahlo, waxay tirnaa bilaa malag igu noqoy naasig waxaan siinaya wixii awoodayda aye baan siinaya. Marka runtii qofka haddaa wax siinaysid, iskana fiiri imtixaanaadka, waxyaala adoonan adoo awooda xataa haddaa dhahdid, maxaa waxba ma haysto, Allaha sahlo, waxba ma haysto, waa lagu imtixaami karaa sida ninkan oo kale. Marka qisadan waa qiso ku cibro qaadasho ah dadka wax haysta iyo dadka ganacsiyada leh, dadka maxaa dukaamada leh. Maxaa Ilaahay ha uga baqaan dadka masaakiinta, walaalaha qaaliga ah, oo mar walbe ha ku dadaalaan, walaalaha qaaliga ah, siday masaakiinta waxa u tari lahaayeen oo masaakiinta ka hooseysa marka u yimaadaan yay dhayalsanin. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Sidaasoo kale baa lagu imtixaami karaa. Waa inaa waxaa bixinaysa Ilaahay darta u bixisaa, Ilaahay uga baqdaa subxaana watacaala. Ilaahay wuu ku imtixaami karaa. Marka maxaasha ninkaasi maalin buu maamadan ku jeejeesay. Marka kadibna waa ujeedaan sida uu noqday. Kadibna wuu ka toobad keenay, maamadii buu ku laabtay. Qofkaa ka waran hadduu waayi lahaa maamada, hadduu waayi lahaa, ka waran, walaalaha qaali, imtixaanku uu ku socon lahaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, walaalaha qaaliga. Qisadaa waa qiso ku cibro qaadasho ah. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, anoo dhalinyaro ah oo iskuulka dhigta bay tiraahday, waqtiga iskuulka ayaan waxa isbaranay bay tira wiil. Wiilka wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa bay tiraahday, isku galaas baa ahayn, waa sheekaysanay, kadib waa isjeclaanay bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday muddo kadib wuxuu yidhahday, "Aabaha baa kaa doonaya, aabaha iigee." Aabahay baa u keenay wiilkii. Aaba way wada fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, aniga waxa ah wiil faqiira, waxbana aana haysan, reerkayagu waa reero faqiiriina. Marka adeer, waxaa maxaa ii sheeg rabaa inaad gabadha isiiso adoona waxba iga rabin." Aabahay wuxuu ahaa bay tiri aaba wanaagsan, jecel gabdhihiisa iyo wiilashiisaba isku si ula dhaqmo ayuu ahaa. Aaba wuxuu ku yidhaahday wiilkii, "Adeer, anaa garab kuu noqonaya, anaa gabadhayda ku siinay, anaa kuu dhisay, anaa kuu biilaya," buu dhahay, "intaa wax ka helaysid." Wiilkii sidiiba aabahay u galay. Aabahay baa waxay tidhaahday reerkii iyo arooskii wixii ku baxay aabahay baa bixiyey. Aabahay baa guri noo diyaariyay, gurigayagii baa qeyb nala ka siiyey.
Halkii baan degnay, bay tiraahday. Aabahay baa na biili jiray, waxbarashadiyadii waa sii wadana, bay tiraahday. Ka warrama aabaha qaaliga, walaalaha qaaliga ah. Mar walba, walaalaha qaaliga ah, aabayaashu wiilashii gabdhaha inay simaan way, walaalaha qaaliga. Mar walba ilmahan waa ilmihii jiirkaaga ahaa. Aabihii gabadhi reerkiibuu u dhisay, maxaa sheeg, wax walba u qabtay, guri buu siiyey, wuu biili jiray intay jaamacaddii ka dhamaynayeen, wuu biilayay ilmahoodii. Curad wiil buu ahaabay ku dhaleen gurigiisii, sidii buu u hayay wiilkii. Marka markuu jaamacaddii ka baxay ayuu wuxuu shaqo ka helay wadamada westernka ayuu shaqo ka helay. Wiil Carab uu ahaa, meeshaasuu aaday, walaalaha qaaliga. Waxay tiraahday gabadhu, aabahay, waxay tiraahday, markii aan shaqada uu helay sawjkayga, wuxuu yidhi: "Aabe, ha ka harin sawjkaaga, raac sawjkaaga." Ilmaha curad ee wiilka ahaa oo jiray markaasay tirahda sanad, wuxuu yidhi: "Anagaa idiin haynayna, aniga hooye ayaa idiin haynaynaa, taga, maxaa soo shaqaystaa, raac sawjkaagu," dhahay. Wuu ku dabadaray aabe ehludiinu ahaa. Gabadhii wiilka uu isku daray, lacagtay ku bixi lahaayeen wax walba, tigidadoodii, maxaa sheegay, shoppingkoodii u sameeyey. Oo waxay tiri aabahay waqtigaa wax lacaga muu hayn, balse baabuurkiisi uu ku soconaya aabahay, wadankayga wadan kuleyla weeye, aabahay shaqada wuu u lugeyn jiray, baabuurkii anaguna siiyey, bay tiraahday, saa horumar ugu gaarno. Aabahay baabuurkiisimu noo gaday, waxaan ka samaysanay tigidadii, wax walbe, maxaa shoppingkii. Waan tagnay, bay tiri, wadankii aan shaqada ka helay ee westernka baa aadnay, bay tiri. Meeshii baan tagnay, shaqadii buu asaga ka shaqayn jiray, anigana, waxay tiri, shaqo kalaa helay, bay tiraahday. Kadib sanado badan oo meeshii joognay, ilma Ilaahayna siiye kale oo badan, bay tiri. Alxamdulilah, sanado badan oo aan maqnayn wiilkii, waxay tiraahday, markaa meesha tagnay, bilooyinkii iyo sanadadii ugu horreeyey wuxuu dhihi jiray: "Faamilkayga ma caawinayo, waayo ayaga imay soo caawin." Waan ku, waxay tiraahday, maxaa ku boorin jiray, waxaa dhihi jiray: "Hooyada iyo aabaha waa hooyada iyo aabaha, waxba may haysan, faqiiriin bay ahaayeen, caawi." Marka ehelkiisa wuu soo biiri jiray, bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday go'aan waxaan ku gaarnay inaan guri dhisano. Guri baan dhisanay, bay tiraahday, oo ehelkiisa, faamilkiisa agtiisa abaa guri ka dhisanay, hantiyo badan oo maguurtaa baa samaysanay, baabuur baa samaysanay. Waxay tiraahday kadib waxaa go'aansanay inaan laabano oo waddankeena kusoo laabano, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, inaan soo laabanay. Aniga, waxay tiri, markaan shaqayn jiray, shaqo yar baan ka shaqayn jiray, maadaama hooyo dhaldhalayso ilmahaysa aan ahay. Shaqada yar lacagta waa aruurin jiray, bay tirahday. Qaar baa aruurin jiray, aruurin jiray si aabahay aan ugu abaalguda, bay tiri, maadaama aabahay uu abaalkan oo dhan uu noo sameeyey, bay tirahday, oo reerkayga garab noo soo noqday, oo aabahay uu mudan yahay in loo abaalguda, bay tiri. Ninkaana ayse ka muuqan wax abaal ah oo aabahay u haya, bay tirahday. Marka waxay tiri waqtigaas wax walbo ninkan uu yahay waa iga qarsoonayd, oo waxay tiri wax walba waa dabooli jiray, waa dabooli jiray, bay tirahday. Waxaa dhacday, bay tirahday, marka inaan safarkii isku diyaarinay, aan soo guurnay wadankii aan shaqada ka helnay, aan kasoo guurnay, wadankayagii kusoo laabanaynay, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, marka wadankayagii maalinta usoo duulaynay, marka diyaaradda soo saarnay, bay tiri, baan sawjkayga u sheekeynay. Ka waran, baa ku dhahay, shucuurta hooyaday aabahay markaa is arkayno, walaaladay markaa is arkayno, ilmahayga yaraa intaasoo sane ka maqnay markaa is arkayno, hooyaday macaan, aabahay oo abaal nagule markaa is arkayno? Wuxuu dhahay, bay tirahday, idhegeyso, buu dhahay, hooyada iyo aabaha iyo walaalada markay gurigiina kugu imaadaan, fiiri wejiyadooda, body languagekooda fiiri, si hantidaadii waxaa soo tabcatay, noloshaada, ilmaha dhashay, guriga aqalka ku yaala, gurigan ku dhisay, baabuurada si u arkayaan. Wuxuu yidhahda indhahooda fiiri. Aniga waa qaracmay. Ma aabahayso asagii wanaagana la jeclaa, aabahayso asaga horumarkana soo gaarsiiya, na biili jiray, ee maxaa isku kaayo guuriyey, ee maxaa baabuurkiisa noo soo gaday markaan tegaynay. Waxay tirahday haddana waxay tirahday wuu igalay, waxaa igashay, bay tirahday, macnii inaan ka xanaaqay. Haddana waan, waxay tirahday, waan isdejiyey, oo waxay tiraahday inaan iska qariyo dabeecadaha ninkan ee xun. Waxaa idhahay farxadaadii kaa jiiri, waxa u socotaa ehelkaagii. Marka waxay tiraahday habeen xilli abaa imaanay. Habeenkii waxaa naga soo qaaday, bay tiri, airportka faamilkii wiilkaa naga soo qaaday, bay tiri. Kadibna gurigayagii aan dhisanay annaga baa nala geeya, bay tiri. Hooyaday iyo aabahay markii waagi baryay bay noo imaadeen. Waxay tiraahday hooyaday aabahay soo dhaweyn fiican baa u sameeyey, walaaladay hadiyadii iyo aabaha iyo hooyada waxa u waday baan siiyey, bay tiri. Ilmahaygii yaraa, wiilkayga curad baa arkay, farxad baa meeshii ku wada qaadanay, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday hadiyadii waxaa banaanka ka ahaa lacagtii aan aruurin jiray oo aabahay aan rabay inaan ugu abaalgudo, bay tiri, baa u keenay, bay tiri. Aabahay markii cabaar la joogay oo hadiyadihii kale aan bixiyey oo aan joognay cabaar, bay tiraahday, baa u keenay. Aabe, waxaan ku yidhi, abaal baa nagu leedahay, horumar baa samaynay, waa annagaan soo shaqaysanay, waa annaga guryahaan dhisanay, waa annaga wax walba maanta haysana, hanti badanoo maguurtaa, saan iyo saan iyo saan iyo kanaan kan baa qabsanay. Aabe, kan aabe, arrin maxaa sheeg, lacagtan adaa kuugu talagala aabe, maxaa sheeg, adaa iskale. Aabahey wuxuu yidhaha: "Maya aabe, wax walba aan kuu qabanayay."
Ani gabadhayda ahayd, wiilkaana maadaama uu sawjkaaga yahay, waa wiilkayga oo booskaagu ii taagan yahay. Waxa idiin qabanayay oo dhan waalidnimo iyo jacayl iyo maxabo aabe aan kuu qaba weeye. Marka aabe, waxba kaama rabo. Aabe, lacagtaada hayso, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo ba Ilahay, bay tiri aabahay. Waxay tiri ninkaygiiba qosol jees jees intuu la dhacay buu yidhi, "Adeer, waa kuu jeedanaa lacagta fiirinayside, lacagta qaado," ayuu ku dhaha. Hal mar baa dadkii meesha joogo oo dhan markuu ninka hadalkaa khaldan uu ku yidhahda aabahay bay aamuseen buu dhahay. Meeshii dhan waxay noqotay meel murugo. Aabahay cabaar buu aamusanaa, gacantuu ii qabtay, wuxuu dhaha, "Aabe, waa kuu ducaynayaa, guulaysta mar walba, reerkiinu inay dhisnaada anigu rabaa. Maxaa aabe, berri noo imaada adiga sawjkaaga, ilmahaaga, adeer noo imow," ayuu ku dhahay bay tiraa sawjkaygii. Aabahay iyo walaaladay way naga tageen bay tiri, waa macsalaamay, way naga tageen. Aaba, ma nala joogtaan? Inuu waqti nala sii joogaan, laakiin dadkii dhan hadalkii ninka bay ku aamuseen bay tiraahday, iyo jeejeeskiiyo siduu u qoslay bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday, aabe iyo walaalo iyo ehelkii way tageen. Berri baa ku talagelay inaa u tago. Kadib waxaa u laabtay bay tiri xaafadda, maxay sheegay, faamilka sawjkayga bay tiraa, sodoga iyo sodohday anoo la sheekaysanaya, meeshaa la farxaya baa waxaa iisoo dhacay taleefon bay tiri. Wax yar kadib marka aabiyo hooyo naga tageen, waqti duhuray ahayd, qadadii markay naga tageen, adiga galabkii oo kale waxaa iisoo dhacay bay tiri taleefon. Waxay tiraa taleefonkii baa qabtay, waxaa aabaha wuu xanuunsan yahay, isbitaalka loola cararay, maxaa waxaa kusoo booday stroke, madaxa ayaa dhiig ku shubay bay tiraa. Aabahay waa orday bay tiri, waxa uu tegay aabahay oo geeriyooday oo dhintay. Waxay tiraahday meeshiibaa aabahay oohin iyo rafaad iyo, waxay tiraahday, murug iyo tacsidii aabahay ka qayb galay. Baryaha soo joogay gurigayagii, aaba waa dhintay, Allah u naxariisto. Waa soo laabtay bay tiraahday, gurigaygii baa imid. Maalin maalmaha kamida marka ayaan waxaan furay bay tiri taleefonkii sawjkaygaan furay bay tiri. Taleefonka sawjkayga markaan furay, waxaan ku arkay bay tiri fariin uu aabahay u reebay. Aabahay waqtigaa cudurku kusoo boodayo, waqti wax yar ka hor ayuu fariin u reebay, asagoo dhahay, "Adeer, gabadhaada waa doqon, maxay sheegay, aniga ma rabe inaa mar dambe ii imaataan, ma rabo inaad mashquulisaan, wax walbo aan soo shaqeeyay inaad qaadataan ma rabo, lacagahan iyo waxaan anaa soo tabcay aniga, maxay sheeg, intaasoo, maxay sheeg, hadiyadaba ininkeeda gabadhiinu inta gabadhaadu caqli ha yeelato. Adeer, adiga hadalla aflagaadaa, hadalla anigu dhibaateen, hadalla aabahay oo niyadiisa ku jabiyey," bay tiri. Xoog ba u xanaaqay bay tiraahday, xoog ba waxay tiraahday u qaracmay. Ma ninkii aabahay asagaa dilay? Aabahay qalbi jabkii uu ka qaaday ninkii hadalkiisa ayaa xanuunkaas ugu soo booday, saasuna u geeriyooday bay tiri. Waxaa go'aan ku gaaray bay tiri intaan fadhiistay, ninkan wax walba uu ahaa waa iga qarsoonaayeen, awal waa qarin jiray, laakiin markii dambe wax walba ii sawirmay bay tiri. Ma ninka aabahay dilay? Ma ninkaasaa wiilashayda ku hoos koriyaa? Waxay tiri, ma ninkaasaan macnihii dabeecaddaa khaldan iyo qurunka iyo ninka bilaa abaalkaabaan ku hoos koriyaa bay tiri. Ma ninka aabahay sidii la okeyto noo galay, oo aabahay reerka u dhisay, oo aabahay, waxay tiri, gurigiisa ku hayn jiray, oo aabahay shaqada geeyay, oo faamilkiisa waxba u qaban, oo anigu aa dhihi jiray faamilkaaga wanaaji, buu haddana aabahay kusoo jeestay bay tiri, oo walaaladii ehelkayga aflagaadeynaya. Waxay tiri go'aan baa ku gaaray bay tiri, xoolaha iyagii baan kala qaybsanay bay tiri, xoolaha anigana waa la shaqeeyay, waa kala qaybsanay, furiin baa dalbaday, waa lay furay. Maanta waxay tidhaahday waxaan ku noolahay nolol qurux badan, hanti baan leeyahay, guri baa dhistay agtayada ah, ehelkayaga la noolahay, nolol wanaagsan baa ku noolahay. Asagiina nafsi baa ku dhacay bay tiri. Wixii hanti aan kala qaadanay qaybtiisa uu qaatay balwad buu ku dhameeyey
bay tiri. Kadibna waxay tiri nafsigii baa ku dhacay, aakhirkii waxay tiraahday nolosha ayuu ka dhacay bay tiri. Anigana ilmahaygii baa haystaa. Waxaan go'aansaday bay tiraahday qofkaa xun inaan ilmahayga ku hoos hayn, qofka waalidkiisaa u dhibaateeyey, anigiisaa i dhibaateeyey, abaalka aan lahayn bay tiraahday inaanan ag joogin. Marka walaalaha qaaliga ah, labada qofba horta waalidiin bay leeyihiin walaalayaal. Labada waalidba qof walbe qof aan waalidkiis rabin ma rabo, ma fahanteen? Gabadha iyo wiilkaba, gabadhuna inay wiilka waalidkiis ixtiraamto oo rabto ayaa la rabaa, wiilkana sidoo kale inuu waalidkiisa gabadha waalidkeeda rabo oo ixtiraamo ayaa la rabaa. Sanadadan maxaa xididtinimada way sii dhammaanaysaa. Xididtinimada wax ka wanaagsan ma laha walaalaha qaaliga ah. Waalidku way ku ducaynayaan, maxaa ehelkii baa ka helaysaa.